Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ayaa waxa uu la kulmay madax ka socota Bangiga Adduunka. Mar kale ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid ay wada qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo khubaro ka socotay World Bank, waxaana ujeedka kulankani uu ahaa sidii loo dhisi lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana uu ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa kulanka ku helinayay gudoomiyaha wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya. Markii uu soo dhammaaday kulanku ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu la kulmay hay-ad kala gedisan oo uu ka mid yahay World Bankiga. Ujeedka kulanka ayaa wuxuu maanta ahaa in laga wada hadlo dhismaha waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaad ogeedeen dhowaan in la dhisay laba waddo oo laami ah oo kan Buulo Xubey taga iyo kan Sayidka ilaa iyo isgoyska Howlwadaag taga, oo madaxweynaha jamhuuriyaddu xarigga ka jaray. Sidoo kale waxaa la rabaa in la dhiso 17-ka degmo laamiyadaha xaafadahooda dhex mara, taasoo mashaariic dhowaan haddii Ilaahay idmo bilaaban doonta. Waxyaabaha maanta duqa magaaladu kala hadlay hay-adihii goobta yimid oo World Bankigu ugu weynaa ayay ahayd, iyo UNOPS iyo IBE iyo kambaniya noocaasa oo ah kambaniyaasha dhisa waddooyinka dhisa. Aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan, waana ku faraxsannahay in markii la arkay annagoo wax qabsanayna hay-adaha caalamigu yimaadaan oo ay dhahaan waxaan dhisaynaa waddooyinka xaafadaha. Sidoo kale waxaa mashruuca ka mid ah saddex waddo waaweyn oo ah waddooyinka aan dhisnayn ee dhiman ee highwayga loo yaqaano, iyana dhowaan ayaa dhismahooda la bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.